Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu soo xidhay howlwadeenno ka socday waaxda kastamada oo la baryayay xeerka kastamada. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha waaxda kastamada, agaasimaha waaxda shuruucda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda maaliyadda iyo xubnihii lagu tababarayay halkaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda shuruucda iyo mas-uuliyiin kale.
Ma baahnin inaynu idhaahno waan tababarkii waan qaatay, laakiin maan dabaqin. Awooddan iyo kharashkan iyo socodkan iyo effortkan waxaynu u bixinaynaa waxa weeyaan xeerkan kamidho dhalintiisii iyo hubintiisii inaynu dadka ugu adeegno weeyaan. Mid kalena way jirtaa oo saraakiisha maanta la tababaray micnaheedu ma ahaanayo inaanay diiwaan gashanayn oo la diiwaangelin doonaa. Goob kasta waxaa lagala xisaabtami doonaa sharciga inay dabaqaan cidda halkan ku tababaratay ee stationada ku noqon doonta. Aakhirka waxa ay noqon doonaan cidda waaxda sharcigu marka ay waxba ka garan weydo waaxda kastamada refer u noqon doontay, talabixin weydiin doonaan. Taas waxaan uga jeedaa inaynu juhdi dheeraada gelino shaqadayna halkan ku qabanay iyo xeerkan halkan ku baranay.
Tababarkan wixii aan ku qaadanay inay ka muuqdaan goobaheennii shaqada oo aynu si fiican ugu dabaqno. Sideedabana markaad hawl qabanayso, waxa ugu weyn ee aada isticmaali kartaa waa xeer. Xeerku waa waxa idiin dhexeeya adigoo adeega iyo loo adeegihii. Mar kasta oo doodaadu qodob sharciyeed ay ku bees garaysan tahay ama ku fadhido, way adag tahay. Marka xeerkii aynu dhiganay, aynu tababarkiisa qaadanay, inaad si fiican uga faa'iidaystaan, si fiican ugu dabaqdaan shaqadii, sii barataan si.
Runtii agaasimo guud, maanta halkan waxaan ku arkay waxyaalo ku cusub tababaradii hore ka duwan, taasoo ah mid aan leeyihiin shaqaalahan iyo saraakiisha waaxda kastamadu, oo ah qaab xaadirka ay uga soo qayb galeen, qaabka ay u xiiseynayaan, qaabka ay uga tababarmeen, dee ay u participationka u sameeyeen iyo committerka ay yihiin ayaad moodaa inuu ka duwanaa tababaradii kale ee aan soo arki jiray ama aan soo qabtay marka loo eego. Balse waxaan ku leeyahay in shaqaalaha kastamadu dee ku ammaanan yihiin.
Runtii ujeedooyinka tababarkan u qabanay saddex arrimood baan kusoo ururinayaa. Kow, in howlwadeennada waaxda customku ay, maxaa la yidhaahdaa, xog dheeraada ka helaan waxyaabaha iyo mabaadi'da uu xeerku jidaynayo, qaybaha xeerka, maxaa la yidhaahdaa, iyo howlaha muhiimka u ah inay ogaadaan si ay ugu dabaqaan shaqadooda maalinlaha ah. Runtii waynu ognahay xeerka kastamku wuxuu qayb ka yahay xeerarka maaliyadda oo ahmiyad ballaadhan u leh, maxaa la yidhahdaa, nidaamka maamulka maaliyadda. Sidaa awgeed howlwadeennada maamulka kastamku inay fahmaan, xog dheeraada ka helaan nuxurka iyo waxyaabaha uu jidaynayo waa mid aan laga maarmi karin.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah howlwadeenadii la tababarayey oo dul istaagay muhiimaduu lahaa tababarkani iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Maanta xeerkaan ku shaqaynayno, cidda aan u shaqaynayno iyo annaga waxaa noo dhexeeya iyo sidaan aan uga adeegayno iyo sidaan iyagu ay doonayaan inaan uga adeegno, xeerkaa noo tilmaamay. Waxaan aaminsanaya inay shaqadayadu ka qurux badnaan doonto sidii hore.
Dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo dul istaagay ujeedaday ka lahaayeen tababarkani.
Ujeeddada guud ee aynu ka leenahay tababarkani waa mid daba socda ku talagalka guud ee dowladdu ay filayso sanadaadka soo socda inay goobaha kastamada shaqadooda lagu ballaadhiyo waajibaadyada kale ee ay leeyihiin ee ah fudaydinta ganacsiga, socodsiinta transitka iyo kobcinta guud ahaan dhaqaalaha, fulinta heshiisyada caalamiga ah. Adeegyada noocaasa oo la filayo dowladdu in ay xidhiidho iyo heshiisyo caalamiya ay la yeelato waddamada jaarka iyo waddamada aynu xuduud wadaagga leenahay. Waxaa lagama maarmaan noqotay in wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan waaxdeeda kastamadu, in ay isku sii diyaariso sidii Ay ula jaan qaadi lahayd xidhiidhada caalamiga ah ee dhinaca kastamada ee daba socda heshiisyada caalamiga ee la gelayo, sidii ay shaqaalaheennu ay ugu sii carbisnaan lahaayeen, ugu sii tababarnaan lahaayeen si ay ula jaan qaadaan.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaad sharafiir ugu guddoonsiiyey xubnihii tababarkan dhammaystay. Tababarkani ayaa socday muddo 3 cishaa. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.